Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii saddexaad aan ku sharxayno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya ee quseeya hingaada alif waxmaalaha ama xuruuf alhijaa'i. Horey waxaan soo sharaxnay laba darsi. Addarsu alawal waan soo sharaxnay, waxaa dhex inoo maraya addarsu athaani oon ka soo qaadanay qayb ka mid ah kelimaadka iyo xuruufta. Maantana biidn illahi tacaala waxaan sharxi doonaa inta inooga hartay darsiga labaad, addarsu athaani ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Darsigan waxaan ku qaadan doonaa lix waxyaabood. Midda koowaad aan ku qaadan doonno waxaa ka mid ah ama aan ku sharxi doonno 56 shay oo isugu jira kelimado iyo xuruuf, oo haddii aad ka fahanto ama aad ka garato 24 ka mid a, aad fahmi doontid inta soo hartay oo dhan. Waxaana xuruuf ah 22, inta soo hartayna waa kelimado. Arrinta labaad ee aan ku baran doonno darsigan waxay noqonaysaa alxuruuf alisticlaa. Addarsu alawal waan kusoo qaadanay, laakiin haddeer xalqadan labaad ee addarsu athaani waxay kusoo noqnoqon doonaan ilaa iyo 23 goor ayay kusoo noqnoqon doonaan xuruuf alisticlaa. Waxaa loo soo celinayana waxay tahay inaad sugto dhabaqooda. Insha Allah iyagana waan arki doonaa ama waan mari doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta saddexaad ee aan ku baran doonno darsigan ayaa ah xarfaha qaarkood ee isbedbedela qoraalkooda. Xarfo waxaa jira markay dhacaan bilow iyo markay ku jiraan bartamaha aan u qormaynin isku si oo si kala duwan u qormayo. Insha Allah darsigan ayaan ku qaadan doonaa biidn illahi albaari. Midda afraad oo aan ku baran doono darsigan ayaa ah laba xaraf oo haddii la isku daro xagga qoraalka noqonaya hal xaraf oo keliya xagga dhabaqa. Qoraalkooda waa laba xaraf oo la isa saaray, laakiin dhabaqooda waa hal xaraf. Sida afka Soomaaligaba uu leeyahay kho oo kale iyo do oo kale. Do af Soomaaliga wuxuu ku kooban yahay waa da iyo ha. Kanna saas oo kale waxaa jira xaraf qoraalkiisa uu yahay laba xaraf, dhabaqiisana uu yahay hal xaraf. Biidn illahi albaari darsigan ayaan ku arki doonaa. Waxaa dhici karta dadka qaarna ay isdhahaan waa laam alif. Laam alifka wuxuu ku kooban yahay xagga dhabaqa laba xaraf uu kooban yahay, xagga qoraalkan waa laba xaraf, laam iyo alif. Dhabaqiisana waa laam alif, waa isku mid, laakiin kan wuu ka duwan yahay laam alifka. Biidn illahi albaari waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta shanaad oo aan ku baran doonaa ayaa ah laba xaraf oo mitaano ah oo marka hore xagga qoraalkooda waa isaga eg yihiin, kaliya dhibcahay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay kaga duwan yihiin xuruufta kale ee dhibcaha ku kala duwan. Hadda siin iyo shiin oo kale dhibcahay ku kala duwan yihiin, daal iyo daal oo kale dhibcahay ku kala duwan yihiin, laakiin xarfahan mitaanaha ah waxay dheer yihiin daalka iyo daalka iyo siinka iyo wixii lamid ah. Waxay kaga duwan yihiin haddii mid kamid a meesha uu ka baxo waxaa bedelaya si automatic ah midka kale. Xarfahan ayagana waxaan ku baran doonaa darsigan. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa gabagabada addarsu athaani biidn illahi albaari. Inta aan u gudagelin faahfaahintan, marka hore waxaan qaadan doonaa qoraalka. Faahfaahinta dib ayaan ka sheegi doonaa biidn illahi albaari.
Darsigii hore wuxuu inoo joogay baa nuun nuun, kanna wuxuu ku bilaaban doonaa biidn illahi albaari.
Taa, yaa, nuun. Yaa waa isdabamaarsan yihiin uun. Taa, nuun. Thaa, thaa, nuun. Waa laba tha. Jiim hore waan soo marnay qoraalkiisa. Xaa sidoo kale waan soo marnay. Waxaan qoraynaa waxay tahay kitaabka inuu qorayo. Khoo sidoo kale waan soo marnay. Xaa, thaa, xaa. Xaada waa qaabkii hore uun. Xaa markaa intaan qorto, thaa, thadana waa taa. Xaa, thaa. Khoo, baa. Khoo iyo baa.
Jiim, taa. Waxaan dhan waa isku qoraal. Taa, xaa, taa. Taa waa tan, xadana sidoo kale waa tan, ta'da labaadna waa tan. Taa, xaa iyo taa. Yaa, jiim. Ya-dan waxaa loo yaqaanaa yaafar. Yaa, jiim, baa, baa, khoo, taa. Taa. Ta'da maan soo sheegnay waxaa loo yaqaanaa taa marbuuta. Haddii la dhibciyo waxay noqotaa ta, haddii laga daayana waxay noqotaa haa. Waaba tan haa, baa, taa. Yaa, haa. Taa. Tan waa taa, laakiin hada sida loogu daro u fiirso. Hadan way ka duwan tahay kuwii hore, qaabkaasaa loo qoraa taa, haa. Kanna waa nuun, ta'diyaa raaci iyadana waa nuun taa. Ta'da haddii dhibic la siiyo waa ta, haddii dhibic laga dhigana waa ha. Saad arkayso haa. Hadan hore uma soo marin, sababtoo ah xuruuf hijaaya almurakaba almufrada ee darsigii koowaad hadan ma qorayn, asiga wuxuu qoraa haa marbuutada. Tan waa markay kaligeed tahay ama ay tahay bilow. Markay dhexda gashana qaabkana loo qoraa, u fiirso iyadana. Markay dhexda gasho qaabkana loo qoraa. Yaa, yaa, haa, baa, baa. Sidoo kale waa mar labaad ay dhexda gashay. Haa, alif. Waa mar kale dhexda gashay. Baa. Waxaa loo soo celcelinaya waxay tahay saad maxay ahayd si fiican aad ugu fahanto. Baa, haa, miim. Daal, dhaal, jiim, daal. Daalka sida loogu daro u fiirso. Khoo, dhaal. Waan sharxi lahay mid kasta si gaaran u dul istaagi lahayn, laakiin waqti ay nagu dheeraanaysaa darteed waxaan isku dayaynaa inaan dul marno uun qoraalkiisa. Roo horaan u soo marnay, zaa horaan u soo marnay, jiim, roo, jiim iyo roo. Khoo wuxuu lamid yahay kii hore oo kale. Zaa, khoo iyo zaa. Waxaan u qoranaa waxay tahay qaabka ugu fudud ee loo qori karo. Ra'dan u fiirso, tii hore way ka duwan tahay. Doo qaabkana loo qoraa. Zaa sidoo kale. Kanna u fiirso. Yaa, kan waa yaa, waa yaa. Markay sidaan tahay waxaa raacaysa roo. Ra'duna waa tan, waa tii horaan soo marinaya kale. Yaa, roo. Sidoo kale tanna waa zaa, waa ta, waa ta. Waxaa sidoo kale raacaysa za'dan soo marnay oo kale. Zaa waa intaas. U fiirso farqi yar oo u dhexeeya. Siin, shiin horaan usoo marnay kuwan. Siin, laam, shiin, laam, shiin, laam. Sood horaan usoo marnay. Dood sidoo kale horaan usoo marnay. Too horaan usoo marnay. Dhoo horaan usoo qaadanay. Sood, Baa, sood, baa. Too, too, baa, too, baa. Dood, alif, dood, alif. Dhoo, alif, dhoo, alif. Cayn horaan u soo marnay. Ghayn horaan u soo marnay. Hamza horaan u soo marnay sidoo kale. Cayn, caynka u fiirso. Cayn kan waa cayn. Maxaa raacaya? Zaadaan haddeer soo maraynay waa zaa. Cayn, zaa, cayn, zaa. Kanna waa ghayn. Ghaynkaasna waxaa raacaya ra'dan haddeer soo maraynay waa roo. Ghayn, roo. Sood, cayn. Caynkan xoogaa midka hore uu ka dhib badan yahay, isku day uun asagaa imaanaya insha Allah. Bood u fiirso. Bood marka hore xaggaaga u bixi, iska sii jeedi, dib u soo celi, waa intaas uun. Ghayn, dood, ghayn. Baa, caynka fiiri, xaggaaga u soo celi, iska sii jeedi, dib u soo celi, waa intaas. Daal ku dar. Baa, cayn, daal. Waxaa la mid ah taa. Ghaynka u fiirso, xaggaaga u soo celi, iska sii jeedi, dib u soo celi, waa intaas. Daal ku dar. Taa, ghayn, daal. Taa, ghayn, daal. Kan u fiirso marka. Hamza, kan waa hamza ee alif ma ahan. Kanna waa hamza, alif ha dhihin. Kanna waa hamza ee yaa ha dhihin. Saddexdaba waa hamza, hamza, hamza. Faa horan usoo marnay. Qoof horan usoo marnay. Waaw horan usoo marnay. Qoof, waaw. Saan soo sheegnay, xarfaha qaar way isbedelaan. Hadda qaafka ewel wuxuu ku hooseeyay sadarka saad arkayso, laakiin markaan wuu saaran yahay sadarka. Waxaa lamid ah fa'da. U fiirso. Faa, waaw. Ayaduna asal waxay saarneedba sadarka, laakiin maanta qaafka iyada waa midoobeen maadaama ay noqdeen bilow. Faa mar kale waatan sadarkay saaran tahay. Qoof asaga wuxuu saaran yahay sadarka asiga dhanba. Laam u fiirso. Fa'da iyo qaafka way wada saaran yihiin. Markay dhexda ku jiraan fa'da iyo qaafku way ka siman yihiin xagga qoraalka. Sadarka way saaran yihiin, sida loo qoran waa isku mid. Dhibcaha kaliya kala duwan yihiin. Qoof waa kan asigoo bilow ah. Faa waxay la mid tahay qaafkii hore. Laam. Faa, qoof, qoof, faa, laam. Yaa, faa. Miim, miimkan horaan usoo marnay. Miim waa kan isagoo kale wuxuu saaran yahay sadarka, midkan sadarka uu saaran yahay. Xaa, miim, laam, miim, taa, miim. Labadan way siman yihiin. Midkan xoogaa lugtiisa ayaa hoos u baxay saad u jeedo. Kelimad u dambeysa waxay tahay taa, miim, taa kale, taa, miim, Taa. Halkan ayuu ku eg yahay qoraalkii xuruuf alhijaa'i almurakaba.
Midda koowaad oo aan soo marnay xagga qoraalkan aan kusoo aragnay waxay tahay 56 kelimadood ama 56 oo isugu jira xarfo iyo kelimadooyin. Haddii aad ka fahanto 24 ka mid a, aad fahmi doonto inta soo hartay oo dhan. Tusaale haddaan bixiyo, waxaan kusoo marnay qoraalka hadda aad soo arkaysay baanuun nuun, taayanuun, yaataanuun iyo thaathanuun. Kelimadahan, kelimad mid walba waxay ka kooban tahay saddex xaraf. Haddii hal kelimad ka mid a sida loo qoro aad fahanto, inta kale waad haysaa. Tusaale, waxaad fahantay sida loo qoro baanuun nuun, qoraalkeedaad baratay keliya, inta kale waad haysaa qoraalkooda. Waxaa lamid a kelimadahan xaathaa, khooba, jiimta, waa saddex kelimadood. Midiib waxay ka kooban tahay laba xaraf. Mid ka mid a haddii aad fahanto sida loo qoro, inta kalena waa haysaa. Marka kuwan ka tusaale qaado, waxay ka kooban yihiin waa xarfaha, kuwan waa kelimadaha. Haddaan tusaale yar ka bixin xarfahana, jiimka oo kale aad baratay sida loo qoro. Jiimka markaad barato sida loo qoro, waxaad haysaa xada sida loo qoro, sidoo kale waxaad haysaa khoda sida loo qoro, intaba waa haysaa. Tusaale labaad, waxaad baratay baa sida loo qoro, waxaad haysaa ta'da sida loo qoro iyo thaa sida loo qoro. Waxaad baratay roo sida loo qoro, waxaad haysaa zaa sida loo qoro iyo wixii lamida. Waa xarfo iyo kelimado isugu jira. Haddii aad 24 kamida aad barato, inta kalena waad haysaa biidni illahi albaari. Waxaan ka hadlayna waa xagga qoraalka dhawaqa, laakiin mid walba iskiis ayuu uga duwan yahay kan kale. Arrinta labaad oo aan ku baran doono darsigan wuxuu yahay alxuruuf alisticlaa, xarfaha waaweyn. Xuruuf alisticlaa waxaan kusoo baranay adarsu alawal, kanna waa lagu soo celiyey. Sababtu waxay tahay waxaa la rabaa ardayga inuu sugo dhawaqooda. Waan soo marnay markaan qorayna, aan soo akrinay sida loo aqriyo. Waxaa kamid waxaa aan soo qaadanay khoo oo darsigan nagu imaaday, khoo baa a kamida, khoo zaal a kamida, sood baa a kamida, doo baa a kamida, dood ghayn a kamida. Intaba waxay ahaayeen xuruuf alisticlaa iyo sida loogu dhawaaqo xuruufta. Qoraalkoodna waad aragtay, dhawaqoodana dhowr goor ayaan kusoo celcelinay. Saa darteed waxaa muhiima marka aad marayso darsigan iyo darsigii addarsu alawal iyo darsiga ku xiga ee alxuruuf almuqataca intaba inaad si fiican u sugto xuruuf alisticlaa. Saddexdan darsi haddii aad ku sugto, wixii ka dambeeya oo dhan ay ku sahlanaan doonaan biidni illahi albaari, oo carabka kula qabsan doonaa. Laakiin isku day darsigan iyo darsigii hore iyo mid ka iman doona oo addarsu thalith inaad si fiican ugu sugto alxuruuf alisticlaa. Arrinta saddexaad oo aan ku baran doono darsigan ayaa ah xarfaha qaarkood ee isbedbedela qoraalkooda. Waxaa jira xarfaha qaar oo marka ay dhacaan bilow iyo marka ay dhacaan bartamaha oo aan isku si loo qorin. Qaar waxaa jira marka ay dhacaan bilow iyo marka ay dhacaan bartamaha iyo marka ay dhacaan dhammaadka aan isku si loo qorin. Haddaan tusaale yar ka bixino, hore waxaan soo marnay kaaf oo xalqadii koowaad ee adarsu thaani ayaan kusoo marnay. Kaafka bilow wuxuu u qormaa qaabkan, markuu bartamaha ku jirana wuxuu u qormaa qaabkan. Waxaa isku mida marka uu ku jiro bilowga iyo bartamaha way isku yara dhow yihiin. Waxaa sidoo kale isku mid ah marka kaafka la qorayo keligiis markuu yahay iyo marka uu kelimada u dambeeyo, iyaguna waa isku mid oo isku qaab ayaa loo qoraa. Markuu bilow yahay iyo markuu bartamaha ku jirana isku si ayaa loo qoraa, oo farqi yaraa u dhexeeyo oo aan kusoo sheegnay xalqadii koowaad ee darsigana darsu thaani. Sidoo kale waxyaabaha isbedbedela waxaa kamid a xarfaha qaar isbedbedela ta'doo kale. Ta'da labaa loo kala qaadaa, taa dheer iyo taa gaab, ama taa maftuuxa iyo taa marbuuta. Taa maftuuxada waa midda aan kusoo marnay darsigii koowaad oo ah alif ba taa, ta'da furan ee labada dhinac kor ku leh. Midaas waa midda caadiga taqaanay. Taa marbuutadana waa middan idan waxaa loo yaqaana af Soomaali ta'gaab, waa wareegaas laba dhibicna kor ku leh, oo mar ta'da qaabkan ay u qorantaa, marna qaabkan ay u qorantaa. Waxaa ka mid ah xarfaha qaar ee isbedbedela qoraalkooda roo. Ra'du mar waxay u qorantaa qoraalkan kusoo marnay adarsu alawal, marna qaabkanay u qorantaa oo waa ra'da caadiga, marna waa sidaanay u qorantaa oo waa sida calaamad madkay xoogaa yar u shabahdaa, waa sida waxaan dhanaa waa makaalinta lagu dabo malaayga oo kale ay u eg tahay ama ay shaabahdaa.
Za'dun waxay la mid tahay ra'doo kale. Xarfaha qaar ee qoraalkooda isbedbedela sidoo kale waxaa ka mid ah cayinka. Cayinka marka uu yahay, marka uu bilow dhaco, waxaan soo marnay waa sida caynka keligiis markuu yahay oo kale, laakiin la jiiday uun. Laakiin marka uu galo bartamaha, qaabkaana loo qoraa. Xoogaa wuxuu shaabahaa sida sambuuska oo kale, saddex gees uu yara dhow yahay, qaabkaas ayaa loo qoraa. Qayinkan wuxuu la mid yahay cayinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarfaha isbedbedela qoraalkooda faa iyo qoof. Oo fa'da marka ay keligeeda tahay waan soo marnay, marka ay bilow dhacdana waxay u eg tahay marka ay keligeeda tahay, laakiin marka ay dhacda bartamaha way ka yara duwan tahay oo qaabkan ayaa loo qoraa iyada. Waxaa lamid a oo isku si loo qoraa marka ay dhexda galaan ama ay bartamaha galaan xarafkan qoofka. Fa'da iyo qaafka marka ay dhacaan kelimad dhexdeeda waa isku mid oo qaabkan ayaa loo qoraa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarfaha isbedbedela qoraalkooda xarafkan hamzaha. Hamzaha mar waa keligiis, mar waa keligiis, marna wuxuu la socdaa alif, marna wuxuu la socdaa waaw, marna wuxuu la socdaa yaa. Intaba waa hamza, intaba waa hamza, saan ku soo marnay darsigan hadda aan sharxayno qoraalkiisa. Midda afaraad oo aan ku baran doono darsigan ayaa ah xarafkan hamzaha. Hamzaha saan soo sheegnayba haddeer, mar waa keligiis, waa sida caynka oo kale, marna wuxuu fuulaa alifka oo qaabkana u qormaa, marna wuxuu saaran yahay waaw oo qaabkana u qormaa, marna wuxuu saaran yahay yaa oo qaabkana u qormaa. Kow, sidoo kale ogow, wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Waa xaraf ka kooban qoraalkiisa laba xaraf, laakiin dhawaqiisa uu yahay hal xaraf. Hamzaha marka uu raaco alifka wuxuu ka kooban yahay alif iyo hamza, laakiin ogow dhawaqiisa waxaa la yidhahdaa ama magaciisa waa hamza uun. Marna waa waaw iyo yaa. Markay israacaan ya-da iyo hamzada waxaa loo yaqaanaa hamza. Ogow, xagga qoraalka waa laba xaraf, waa yaa iyo hamza, laakiin dhawaqooda waa hal xaraf oo keliya oo ah hamza. Waxaa lamid a waaw oo la dul saaray hamza, oo hoos ha ka raaco ama kor ha ka raaco waa isku mid. Oo haddii la saaro waawga hamza wuxuu noqdaa hamza. Lama dhahayo waaw maadaama uu saaran yahay hamza. Sidoo kale kanna yaa hadduu saaran yahay hamza lama dhahayo waa yaa ee waa hamza. Alifka hadduu saaran yahayna sidoo kale waa hamza ee ma ahan alif. Dadka qaar isku qalda oo marka ay ku dhawaaqayaan ama ay hingaadinayaan hamzaha saaran alifka, hamzaha saaran alifka waxay dhahaan alif, alif la kordhaway, ama waxay dhahaan alif fatxa a. Taasna waa qalad, oo waxaa la yidhaahdaa hamza fatxa a, ama waxaaba la yidhahdaa magaciisa hamza. Arrinta shanaad oo aan ku baranayno darsigan ayaa waxay ahayd laba xaraf oo mataano ah. Alxuruuf alhijaa'iya way ka buuxaan xaraf mataano ah oo keliya ku kala duwan dhibcaha. Siinka iyo shiinka ka mida, ta'da iyo ba'da ka mida, daalka iyo daalka ka mida, laakiin xuruuftan maxay uga duwan yihiin kuwaas? Marka hore waa xarafkan horta waa ta, ta marbuutada. Ta marbuuto waa wareegan saad aragto korna ka saaran laba dhibic, laakiin haddii dhibcaha laga tiro wuxuu isku bedeli xarafkii haa. Ma xuma, xarfaha hore way u jireen oo haddii dhibaca laga tiro xaraf kale noqda, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay ama xarafkan wuxuu kaga duwan yahay, haddii taa marbuutada meesha laga saaro waxaa bedelaya ha'da. Tusaale, alkalima, alkalimatu ayiba, alkalimatu waxaa u dambeeya taagaab. Haddii lagu istaagayo waxaa la yidhahdaa alkalima, oo ta'dii waxaa bedelaya haa. Ama aayiba, waxaa aayibatu waxaa u dambeeya taagaab. Haddii lagu istaagayo kelimadan waxaa bedelaysa ta'di, ha ayaa bedelaysa. Saa darteed labadan xaraf waa laba xaraf oo mataano ah. Xagga qoraalkan way ka midaysan yihiin oo keliya waxay kala duwan yihiin labadaas dhibcood. Xagga dhabaqana ta'dii haddii halkaas laga saaro xarafkii kale mitaankiisa ahaa ee ha'da ahaa ayaa bedelaya. Saa darteed arrintaas ayay uga duwan yihiin xarfaha kale ee mitaanaha ee keliya ku kala duwan dhibcaha. Gabagabadii darsigan halkan ayuu noogu eg yahay. Dabcan waxaan ku soo baranay xarfaha ama kelimadaha marka aysan shaqlanayn ama marka aysan xarakaysnayn sida loo aqriyo. Waxaa kaloo aan ku soo baranay kelimadaha sida laisugu qabqabto ama loo qoro. Waxaan ku soo baranay kelimadaha sida loogu dhawaaqo, aan mar kale ku soo baranay oo darsiga awal aan ku soo baranay, kanna waan ku dhamaystiranay. Sidoo kale waxaan ku baranay alxuruuf alisticlaa. Waxaa kale inoo dheer Waxyaabihii hadda aan sharxayno oo shanta arrimo ahayd ayaan sidoo kale ku baranay darsigana darsu thaani. Ogow, waxaa muhiima darsigan koowaad iyo darsigan labaad way isa saaran yihiin, kaliya waxay kala duwan yihiin almufrada iyo almurakaba. Kii hore wuxuu ahaa xuruufta keli keliya ayay ahaayeen, kuwaana way isa saaran yihiin. Waxaana muhiima inaad si fiican uga taxadirto xaraf kasta iyo dhabaqiisa iyo qoraalkiisa. Wixii intan ka dambeeya waxaa bilaaban doona kelimadooyin. Marka waxaa muhiima inaad halkan kusoo afjarto sida loo qoro xarfaha, sida saxan ee loogu dhawaaqo, intaba inaad duruustan aad ku barato ayaa muhiima. Wixii aan saxnay min Allahi ay ka ahaadeen, wixii aan qaladnayna nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.